Xuduudka Burkina Faso waxaa ka jiray xiisad kulul. Askari Faransiisa oo kibir badan uu ka muuqdo ayaa si sharci darro ah u joojinaya gaari, isagoo isku dayaya inuu amar ku bixiyo dhul uusan isagu u dhalan. Muran ayaa dhashay, ciidanku way caroodeen, dadka deegaanka ayaa daawanaya, jawiguna wuxuu isu beddelay mid dagaal ah. Markaas waxaa yimid Ibraahim Traore iyo kolonyadiisa. Wuxuu si toosa ugu dhaqaaqay dhanka askariga Faransiiska ee amarka bixinayay. Ma uusan qaylin, mana uusan hanjabin, keliya wuu dul istaagay, wuxuuna ku yidhi: "Dhulkan adiga sharci kuma lihid, ixtiraam ku joog ama isaga tag fadlan." Eryadaas kalsoonida wata ayaa ka xoog batay qoriga askariga Faransiiska ah. Ciidankii Faransiiska oo jooga meel fog waxay ku amreen askarigii inuu waddada ka soo dhaqaaqo. Xiisaddii waxay isu beddeshay mid weyn. Xadka waa la furay, shacabka ayaa sacabiyey. Hogaamiyahooda wuxuu muujiyey in hoggaamintu aysan qori ku imaan, balse ay ku timaado geesinimo iyo maskax deggan. Markii askariga Faransiiska ah dib ugu noqday xeradiisii, xaaladdu weli ma aysan degin. Xuduuddu waxay ahayd sidii meel qarax ka dhacay. Ciidamo ayaa wareegaya, dad ayaa isfiirfiirinaya, iyadoo warku si degdega uu ku faafay. Hase yeeshee, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in muranku uusan ku ekeen hal askari. Waxaa jiray amar ka yimid taliyayaasha Faransiiska oo doonaya inay xadka ku yeeshaan kormeer badan. Taas waa faragelin toos ah. Ciidamada Burkina Faso oo caaro ay ka muuqato ayaa isweydiinayay: ma soo celin doonaa dhaqankii hore? Ma imaan doonaa askari kale oo noocan oo kale u dhaqma? Traore ayaa si deggan ula hadlay, isagoo yidhi: "Waxaan difaacaynaa maanta xadka. Haddii ay ku soo noqdaan halkan, ma arki doonaan askar daciifa, waxay arki doonaan ummad dagaal u diyaarsan." Inta uu hadalku socday, meel fog waxaa ka soo muuqday saddex gaari oo ciidan Faransiis ah. Qiiq madoow oo sare u kacaya ayay si tartiiba u sii daynayaan. Dadka deegaanka ayaa neefta isku qabtay. Ciidamada Burkina Faso way isdiyaariyeen. Wax walba oo ay ciidankaas la yimaadaan ayay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Laakiin Ibraahim Traore kama uusan dhaqaaqin halka uu taagan yahay. Wuxuu eegay gaadiidkii soo socday, wuxuuna yidhi: "Wax kasta oo ay soo wadaan, hal shay ayay maanta qaadanayaan: fahamka ah in Burkina Faso aysan hoos u dhicin way arkayaan." Gawaaridii way istaageen, albaabadii ayaa furmay hal mar. Askar Faransiisa oo badan ayaa ka soo degay. Xiisaddu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Gaarigii Faransiiska ee xadka ka soo gudbay wuxuu siday askar badan oo sita qalab cusub iyo kaamarado wax lagu duubo. Waxay u muuqdeen kuwa doonaya inay muujiyaan awood ay fariin ugu dirayaan Burkina Faso. Ciidamada Burkina Faso ayaa si otomaatig ah u galay heegan buuxa. Qoryihii ayaa la diyaariyey, difaacyada jidadkana waa la buuxiyey, iyadoo dadka deegaanku ay argagaxsan yihiin. Waxay ahayd daqiiqado aysan cidi ogayn waxa xiga. Mar kasta oo hal askari oo ka tirsan labada dhinac uu qalad sameeyo, dagaal buuxa ayaa halkan ka qarxi kara. Askariga Faransiiska ah ee u muuqday taliyaha ciidanka ayaa hore u soo dhaqaaqay, wuxuuna sacabkiisa saaray qorigii uu watay. Wuxuu ku qayliyey: "Xadka waxaan ku samaynaynaa baaritaan caalami ah. Dhulkan wuxuu u baahan yahay kormeer, idinku waxba kama qaban kartaan." Ciidanka Burkina Faso waxay eegeen dhinacyada, laakiin waxay sugayaan hal qof, waa Ibraahim Traore. Isagu si tartiiba ayuu ugu soo baxay khadka ciidankiisa, isagoo gacmaha ku wata qalab ciidan oo casriya, codkiisana uu yahay midaan cabsi lahayn. "Burkina Faso ma ahan meel lagu tijaabiyo awood. Haddii aad rabto baaritaan, waa in si sharci ah aad u codsataan. Haddii aad rabtaan ixtiraam, waa inaad marka hore idinka muujisaan." Taliyaha Faransiiska ayaa u soo dhaqaaqay si toosa, isagoo isku dayaya inuu canaanto Ibraahim Traore.
Adigu ma waxaad u malaysaa in dal yar oo dhibaatooyin ka soo kabanaya uuna hor istaagi karo? Ciidanka Burkina Faso waxay bilaabeen inay hore u dhaqaaqaan. Jawigu wuu kacsanaa. Qof kasto aad ayuu u fiirinayay xaaladdan, wuxuu dareemayey inay aad u culus tahay. Laakiin Kabtan Ibraahim Traore ayaa istaagay meel hal tallaabo oo keliya u jirta ciidanka Faransiiska, isagoo yidhi: "Haddii aad tihiin ciidan caalami ah, muujiya sharci. Haddii aad tihiin ciidan dagaal doon ah, maanta kuma faa'iidi doontaan." Hadalkani wuxuu galay qalbiga askarta Faransiiska. Waxaa muuqday kuwa shaki weyn uu galay. Maanta dagaal ma ahan waxa loo diyaarsan yahay. Taliyahoodii ayaa eegay askartiisii. Wuxuu arkay shacabka taagan hareeraha. Wuxuu arkay ciidamada Burkina oo indho adag leh. Waxaana uu yidhi: "Dib u noqda, maanta ma qaadayno wax dagaal ah." Waxay dib ugu laabteen gaarigoodii. Dadka deegaanka ayaa neefta sii daayey. Xadka wuxuu noqday mid nabad ah mar kale. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu u jeestay ciidankiisa. Wuxuu ku yidhi: "Mar kasta oo ay timaado cabsi, waxaan u istaagi doonnaa si xor ah." Ciidankii oo dhan ayaa hal mar madaxa ruxay. Xadkana wuxuu noqday calaamad muujinaysa in dal yar uu yeelan karo geesiyaal waaweyn. Inkastoo ciidanka Faransiisku dib u gurteen oo xadka ay ka tageen, haddana Ibraahim Traore wuxuu dareemay in wax aan caadi ahayn socdaan. Xerada ciidanka markii uu ku noqday, taliyayaashiisu waxay u keeneen warbixin degdega. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa ku yidhi: "Dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka socda dhinaca kale ee xadka. Waxay u eg yihiin koox kale oo sirdoon oo aan lahayn astaan ciidan." Ibraahim Traore wuxuu isha ku dhuftay khariirad dhijitaal ah oo muujinaysa saddex kooxood oo si toosa u dhaqaaqaya: mid wadata qalab isgaarsiin, mid wadata kaamaradaha fogaan aragga ah, iyo mid u muuqata inay qorshe kala waddo. Mid ka mid ah saraakiisha wuxuu yidhi: "Waxay u muuqataa in ka bixitaankii askarta xadka uu ahaa qorshe khiyaano ah oo Faransiisku dan gaar ah ka lahaayeen." Dhowr ilbiriqsi ayuu Traore aamusay, ilbiriqsi uu maskaxdiisa u shaqaysiiyey si adag oo degdeg ah. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ogaanno sababta ay u yimaadeen, laakiin haddii ay u malaynayaan inaan xadka ka fogaanayno, waa qalad." Waxa uu si degdega u diyaariyey koox khaas ah oo ilaalin ah, kuwa u tababaran inay wax weliba ogaadaan laakiin aan muuqan. Gaarigii madoobaa ee sirdoonka ayaa bilaabay inuu raaco dhaqdhaqaaqyada ciidanka shisheeyaha, iyada oo kaamarada qarsoon ay duubayaan wax weliba. Dhanka kale, dhinaca Faransiiska, kooxdii sirdoonka waxay isku dayeen inay helaan saamayn siyaasadeed oo cusub, iyagoo doonaya inay caddeeyaan in xadka Burkina Faso uu yahay meel furan. Laakiin waxay iloobeen hal shay: in maanta aysan joogin Burkina Faso meeshii shalay ay joogtay. Kooxdii sirdoonka ee Burkina Faso ee uu diray Ibraahim Traore waxay heleen in dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Faransiiska ay si qarsoodiya u duubeen muuqaaladii muranka iyo jawaabihii adkaa ee Ibraahim Traore. Waxaa muuqday inay doonayeen inay ka sameeyaan warbixin u muuqanaysa in Burkina Faso ay tahay dal aan awood lahayn, laakiin qorshahooda ayaa jabay sabab la xiriirta hal qof, Ibraahim Traore, oo ah qof aan ka noqon weligiis meel uu istaagay. Sargaalka sirdoonka ayaa telefoonka u diray Madaxweyne Ibraahim Traore: "Taliye, waan ogaanay, waxay ahayd iskuday muuqaal siyaasadeed ah oo lagu muujinayay in xadka uu qalalaasa ka jiro." Traore wuxuu qaatay neef qoto dheer. Wuxuu yidhi: "Waxaan bixinnay fariinta saxda ah. Hadda waa inay ogaadaan inaan u dulqaadan doonin faragelin kasta." Qorraxdii gubaysay ayaa hoos u dhacday, laakiin dagaalkii siyaasadeed ee qotada dheeraa wuxuu u muuqday mid keliya bilaabmay hadda. Subaxnimadii xigtay, Markii qorraxdu soo baxday, magaalada Wagadugu waxaa ku yaacay warar degdeg ah oo ka imaanayay telefishinno caalamiya. Wararkaas waxay wadeen hal muuqaal oo la isku duba riday: ciidanka Burkina Faso oo si xun ula dhaqmay askar Faransiis ah, taas oo sababtay xaalad siyaasadeed oo caalami ah. Muuqaalkaas waxaa loo jarjaray sidii filim la soo hagaajiyey. Waxaa laga saaray dhammaan hadalkii handadaadda ahaa ee askarta Faransiiska ah, qaabkii ay iyagu muranka u bilaabeen iyo dagaalka ay bilaabeen inay kiciyaan. Waxaa lagu reebay keliya muuqaalka ciidanka Burkina oo heegan ku jira iyo Faransiiska oo dib u guranaya, taas oo loo tarjumay sidii hanjabaad weyn oo halisa. Shacabka Burkina Faso ayaa carooday. Ciidanka ayaa isweydiiyey: sidee bay u sameeyeen? Sidee bay u jarjareen runta? Laakiin Kabtan Ibraahim Traore wuu deganaa, waayo wuxuu garanayey dagaalka dhabta ahi inuusan mar weliba ka dhicin xadka. Dagaalka dhabta ah mararka qaar wuxuu ka dhashaa kaamaradaha iyo hadal been ah oo caalamka oo dhan loo gudbiyo. Isagoo jooga qolka sirdoonka, wuxuu eegay shaashad weyn oo ka soo horjeeday oo war beena uu ka socdo. Shaashaddu waxay muujisay magacyo waaweyn oo adduunka laga yaqaan, dhammaantoodna waxay ahaayeen been abuur. Sargaalka sirdoonka ayaa yidhi: "Waxay rabaan inay muujiyaan inaad adigu tahay qaswade si ay xadka gacanta ugu dhigaan." Traore wuxuu yidhi: "Markay runta ka baqaan, waxay isticmaalaan been. Waa wax lagu yaqaan shisheeyaha, laakiin hadda waa wakhtigii aan runta caalamka u muujin lahayn." Wuxuu codsaday in la keeno qalabkii duubay muranka oo dhan oo ay adeegsadeen sirdoonkiisa. Muuqaalka askariga Faransiiska ee bilaabay khilaafka ayaa ka dhex muuqanayay. Dhammaan caddaymaha waxay muujinayeen faragelin qarsoon oo xadka ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arrintan ka dhigaynaa mid ay ka shallaayaan oo ay ka sheekeeyaan weligood." Daqiiqaddii uu hadalkaas dhammaystiray, sirdoonka ayaa helay fariin cusub. Kooxda warbaahinta Faransiiska waxay bilaabeen inay baahiyaan muuqaal kale oo been ah, mid ka daran kii hore. Waxay doonayeen inay sheekada ka dhigaan mid aad u weyn. Taas macnaheedu wuxuu ahaa dagaalkii siyaasadeed wuu bilowday, laakiin weli ma gaarin meel kulul. Wararka beenta ah markii ay dunida ku fideen, hagardaamada Faransiisku waxay u muuqatay mid guulaysatay, laakiin waxay hilmaameen hal shay: Burkina Faso hadda waxay haysataa hoggaan aan ka labalabayn runta. Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay qolka sirdoonka. Shaashado badan oo mugdi leh ayaa hor yaal. Saraakiisha waxay keeneen lifaaqyo muuqaal ah, cod iyo fiidiyow ay askartooda duubeen markii xiisaddu bilaabatay. Mid ka mida shaqaalaha farsamada ayaa yidhi: "Taliye, muuqaalkan waa mid cad, wax kasta waa la maqlayaa. Haddii aan dunida u bandhigno, warbaahinta beenta faafisay waxay noqon doonaan kuwo fashilmay." Ibraahim Traore wuxuu qaaday mas'uuliyad adag. Kadib dib u eegis adag ayuu galay, isagoo yidhi: "Runta la qariyey waa geed qodax leh. Markay soo baxdo, waxay mudaysaa cid kasta oo beenta faafisay." Muuqaalka waxaa ku jiray wax aysan Faransiisku filayn: askarigii Faransiiska oo si cad u leh: "Xadka waxaan u baahannahay inaan gacanta ku dhigno. Taliyayaasheennu waxay rabaan muuqaal muujinaya dagaal." Halkaas ayay sirdoonka Burkina Faso ka ogaadeen xiisadda loo abuuray si ula kac ah, ujeeddadeedu inay ahayd in dunida laga dhaadhiciyo in Burkina Faso ay ku xadgudbayso sharciyada caalamiga ah. Ibraahim Traore wuxuu amray in caddaymaha aan la jarjarin, qoraalka hoos lagu muujiyo wakhtiga, goobta iyo codadka asalka ah, loo diyaariyo qaab muuqaal nadiif ah oo lagu faafin karo baraha bulshada iyo tiifiyada gudaha. Markuu dhammeeyey, wuxuu dhaqaajiyey kaamirada gudaha oo live u dirtay dhammaan warbaahinta waddanka iyo kuwa caalamiga ah ee doonaya runta. Markii nalka istuudiyaha la shiday, qolka wuu aamusay. Wuu istaagay, wuxuuna si toosa u bilaabay khudbad ay dunidu aad u sugaysay. "Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa ka dhacay xadka. Maanta waxaa la faafiyey warar been abuur ah oo lagu dhaawacayo sumcadda dalka aan jecelnahay ee Burkina Faso. Muuqaalkii faragelinta iyo hadalka askariga Faransiiska ayaa shaashadda ka soo baxay si live ah hal mar. Dadka oo dhan ayaa la yaabay arrintan. Dunida inteeda kale way istaagtay. Baraha bulshada ayaa hal mar qarxay. Iyagu waxay isku dayeen inay abuuraan dagaal, ayuu ku daray Traore hadalkiisa. Laakiin waxaan u taagannahay runta. Waxaan difaacaynaa sharafka Burkina Faso. Muuqaalku markuu dhammaaday, telefishinadii Yurub qaarkood waxay bilaabeen inay saxaan warkii hore. Dowlado badan oo Afrikaana waxay la xiriireen Traore iyaga oo u diray taageero. Dadweynaha Burkina Faso waxay u soo baxeen bannaanbaxyo iyagoo ku dhawaaqaya: "Runtu way soo baxday, Burkina guul." Laakiin halkaas kuma dhammaan wax weliba. Subaxdii xigtay, sirdoonku waxay heleen fariin cusub oo telefoon qarsoodi ah lagu diray. Faransiisku ma joojinayo sumcad dilka Ibraahim Traore. Qorshe kale ayaa socda. Habeenkaas Wagaduugu ma aysan ahayn magaaladii caadiga ahayd ee iftiinka iyo gaadiidka lagu yaqiin. Waxaa laga dareemayey jawi culus oo aan la sharrixi karin, sida dabayl ka horraysa roob halis badan. Qolka sirdoonka nalal buluug ah ayaa ka dul wareegaya. Shaashadaha oo dhan waxay muujinayeen fariin cusub oo sir ah inay timid. Qorshe labaad ayaa gudaha dalka ka dhex abuuray qalalaase. Qorshuhu wuxuu bilaabayaa 48-da saac ee soo socota wax halisa. Sargaalka u qaabilsan sirdoonka gudaha ayaa eegay Traore, isaga oo wejigiisa laga dareemaya cabsi badan. Tani waa mid kale oo aan ahayn xadka. Waxay rabaan inay gudaha dalka kala shaqeeyaan dad maxalliya. Yaah, ayuu yidhi Ibraahim Traore, cod deggan laakiin bir ah ayuu ku dhawaaqay. Sargaalka ayaa shaashadda ka shiday magacyada siyaasiyiin hore oo mucaarada, ganacsato lagu tuhmay xiriir shisheeye, qaar ka mid ah shakhsiyaadka saxaafadda ka tirsan iyo hal nin oo sirdoon hore oo dalka laga eryey sannadkii hore. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku sii dhagay magaca ugu dambeeya. Ninkaas wuxuu ahaa qof uu hore kaga shakiyey, qof leh xiriiro shisheeye oo aan la qarin karin. Ah, ayuu yidhi isagoo neefta si tartiiba u sii daynaya. Haddaba waxaa halkaa ka bilaaban raba arrin kale, ayuu yidhi. Sirdoonku waxay soo bandhigeen qorshe, war been abuur cusub oo ka dhigaya in ciidanka Burkina Faso ay dadka gudaha ku dhibaateeyaan. Labo, mucaaradka gudaha ah oo bilaabay mudaaharaadyo lacag lagu bixiyey. Saddex, qaar ka mida shirkadaha gudaha oo lagu amray inay joojiyaan sahayda shidaalka si dalka jahwareer loogu shido. Afar, ugu dambayn in beesha caalamka lagu qanciyo in Burkina Faso ay u baahan tahay faragelin bini'aadanimo. Taas macnaheedu waxay ahayd waxay doonayeen inay dalka ku ridaan qalalaaso ay iyagu ka faa'iidaystaan. Ibraahim Traore wuu istaagay isagoo gacanta ku haya miis bir ah. Waxay rabaan inay naga dhigaan dal fowdo badan, ayuu yidhi, laakiin waxaan tusayaa waxa dhaca marka dad isku kalsoon ay dagaalka gudaha galaan. Wuxuu amray in lala xiriiro saraakiisha gobollada oo dhan, in sirdoonku bilaabo dabagal dhanka telefoonka ah, in dhaqaalaha dalka la ilaaliyo iyo in ciidamada gaarka ah lagu wareejiyo goobaha muhiimka ah. Laakiin inta amarada la bixinayo, telefoon gaar ah ayaa soo dhacay. Waxaa ku jiray fariin degdega: "Taliye, qofka ugu saamaynta badan mucaaradka gudaha wuxuu wadaa kulan qarsoodi ah hadda." Traore ma sugin. Wuxuu qaatay jaakadiisa, wuxuuna ku yidhi saraakiisha: "Haddii ay fowdo rabaan, waa inaan ka hortagnaa ka hor inta aysan qiiq kicin." Koox yar oo sirdoona ayaa raacay Traore, iyaga oo gaari madow ku socda habeen mugdi ah. Waxay tageen meel ka baxsan magaalada, halkaas oo nal yar dhisme duug ah uu ka shidan yahay. Gudaha waxaa ka socday kulan uu hogaaminayo ninkii hore ee sirdoonka ahaa oo lacag qaatay, islamarkaana ka shaqaynaya qorshooyin lagu burburinayo dalka. Traore waxa uu ka daawaday kaamarad qarsoon.
Dalkan waa la burburin doonaa, ayuu ninkii ku leeyahay dad kale oo caddaan ah oo goobta fadhiya. Markaas beesha caalamka ayaa soo faragelin doonta, annagana waxaan noqon doonnaa kuwa helo hoggaanka cusub. Laakiin wuxuu hilmaamay hal eray oo awood leh: dalka ma ahan iib, dadkuna ma ahan dab la shito. Traore wuxuu telefoonka u qaaday kor. Qorshahooda waa dhammaaday ee hadda bilaaba howlgalka, ayuu yidhi. Kooxdiisii sirdoonka waxay galeen dhismaha. Mugdigiina wuxuu isu beddelay iftiin ay ku dheehan tahay cadaalad. Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii hore ee sirdoonka ahaa ee qorshahan waday, waxaana dhammaan la soo xiray raggii la joogay ee shisheeyuhu ay ka midka ahaayeen. Halkaas ayuuna ku soo fashilmay qorshihii kale ee sirdoonka reer galbeedku ay ku rabeen inay kula wareegaan xadka Burkina Faso.